Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid. Waan salaam asxaabay, magacaygu waa Cusmaan. Asxaabay, sheekada intayna bilaabin waxaan rabaa inaad commentiga kusoo qodhaan magaaladaad naga daawanaysid, muuqaalkan ay gaarsiisaan 500 likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekadeeda maanta. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa, aniga waxaan ka shaqayn jiray beerta awowgay. Waxa iga dhigay inaan shaqadeeda jeclaado oo si fiican u qabtana waxay ahayd, had iyo jeer waxaa beerta igala shaqayn jiray gabadha adeerkay oo lagu magacaabo Muniiro. Muniiro ayaana ahayd gabarh furfuran, waxayna iga caawin jirtay shaqooyinka ka qabta beerta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan go'aansaday inaan guursado. Markaas ayaan hooyada u sheegay. Waxaan idhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado gabadha adeerkay." Hooyada iyadoo faraxsan ayay tiraahday, "Waa war wanaagsan wiilkaygiiyow, waxayna ku wanaagsan tahay maadaama aad maanta guur soo bandhigatay, laakiin lagama yaabo inaad guursato gabadha adeerka u dhalay. Gabadhaasna gurigayga ma soo geli doonto wiilkayga. Haddaba ogow, hana isku guursan. Haddii aad guur rabto, waxaan kuu doonayaa gabadha ugu wanaagsan magaalada oo tan ka wanaagsan, waana arki doontaa. Talada hooyada ayaana ku qanci doontaa wiilkaygiiyo." "Maya hooyo, gabar kale anigu ma guursanayo, gabadha adeerkay oo dhalay oo keliya ayaana guursanayaa. Mideeda kale hooyo, waad ogtahay xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, waadna ogtahay sidaan u jeclahay." Hooyada ayaa ku jawaabtay, "Jooji kaftakaas iyo dhaadhaanimadaas wiilkaygiiyow, suurtagal maaha in gabadhaas ay soo gasho gurigayga." "Hooyo, waayo aan u guursan karin?" "Hooyo, hadeer baan kuu sheegayaa, cid kale guursan maayo oo aan ka ahayn gabadha adeerkay u dhalay." Laga bilaabo maalintaas hooyada markasta waxay iisoo bandhigi jirtay gabdho kale. Maalin ayaan ku idhaahday, "Hore ayaan kuugu sheegay inaan guursan doonin gabar kale ilaa aan ka ahayn gabadha adeerkay." Hooyada waxay tiraahday, "Haddaba iska ilow inaad guursato. Haddii aad iyada guursato, ogow aniga ayaa meesha ka tagaya, anigana iska ilow. Dib dambena ima dhihi kadhid hooyo, anigu hooyo kuma ihi hadda laga bilaabo haddii aad guursato gabadhaas adeerka u dhalay." Subaxdii xigtay waxaan aaday beertii sidii caadadaba ahayd, laakiin ilaa duhurnimadii gabadha adeerkay uu dhalay maysan imaan maalintaas. Maalintaas ayaana iga yaabisay aniga. Waxaan weydiiyey walaashay iga yar, markaas ayay ii sheegtay inaysan Muniira imaan oo isku xirtay qolkeeda iyadoo ooyeysa. Waxaan idhi, "Maxaa ku dhacay?" Waxay igu tiraahday, waxaa lagu khasbay inay aqbasho guur aysan rabin. Waxaan si degdeg ah ugu laabtay guriga, waxaana ku idhi hooyaday, "Fadlan badbaadi Muniiro hooyo, ehelkeedu waxay ku khasbeen guur khasab ah." Hooyaday waxay ku jawaabtay, "Taas ayaa idiin roon adiga iyo anigaba." Waxaan idhaahday, "Waad ka shalayn doontaa, maxaad samaynaysaa hooyo?" Muddo kadib Muniiro waxaa guursaday nin taajir ah oo magaalada deganaa. Aniguna uma adkeysan karin inaan arko iyadoo la socota nin kale. Sidaas darteed waxaan xirtay boorsooyinkaygii, waxaan u safray dal shisheeye oo aan dalkaygii ahayn. Waxaana kiraystay guri yar, waxaana go'aansaday inaan mar dambe kusoo noqon dalkaygii, halkaasna aan ku noolaado inta noloshayda ka dhiman. Habeenkii waxaan sariirta jiifsaday anigoo ilmeynaya kana murugaysan arooskii Muniiro. Ugu dambeyn waa seexday. Markii aan seexday waxaa riyada iigu timaaday gabar aad u qurux badan oo wejigeedu deganaa oo uu iftiimayay. Subaxdii markii aan hurdada ka toosay waxaan is idhi waxay ahayd riyo oo keliya. Kadibna waxaan aaday suuqa si aan shaqo uga raadsado. Waxaan ka shaqeeyay meelo kala duwan ilaa fiidkii. Dabadeedna waxaan ku noqday gurigii anigoo murugaysan. Markii aan hurdada galay oo aan seexday, waxaan mar kale ku riyooday isla gabadhii quruxda badnayd. Waxaana agteyda fadhiistay iyadoo si degan gacanta u taabanaysa garabkayga. Waxayna igu tiraahday, "Maxaad la ooyeysaa Cusmaan, aniga ayaanaba kula joogee." Anigoo argagaxsan ayaa sariirtayda ka booday, waxaan aaday musqusha, wejigaygana waan dhaqay. Waxaana is idhi, "Waa tuma gabadhan kula hadlaysay oo rida ku aragtay?" Waxaan fadhiistay kursiga fadhiga anigoo telefishinka daawanaya. Si lama filaan ah ayay hortayda uga soo muuqatay isla gabadhii aan ku arkay riyada. Waxaana idhi, "Adiga miyaa gabadhii aan ku arkayay riyada? Kumaa tahay adigu?" Waxay igu tiraahday, "Magacaygu waa Sumaya." Waxaan weydiiyey, "Maxaad ka qabanaysaa gurigayga? Sidee baad u soo gashay?" Waxay tiraahday, "Muddo ayaan halkan ku noolaa, markii aan ku arkayna waan ku jeclaaday, waxaana tahay qof aad u wanaagsan." Waxaan idhi, "Laakiin sidee baad riyadaada u soo gashay? Anigu mar hore kumaana arag." Waxay iigu jawaabtay, "Anigu riyadaada ma gelin ee si caadi ayaan ku hor istaagayay. Lama yaabani, ma aanan kaa baqin." Taas ayaa beddelkeeda joogitaankaas ayaan la qabsaday. Waxaan noqonay saaxiibo si maalinle ahna u wada sheekaysta. Markastoo aan shaqada ka soo laabtana waxay ii diyaarin jirtay cunto, gurigaygana way nadiifin jirtay. Maalin ayaan ku idhi, "Waxaan rabaa inaan isguursano, ka roon." Waxay igu tiraahday, "Laakiin anigu waxaan ahay ruuxaan, bini'aadan maahi." Waxaan ugu jawaabay, "Si kastaba ha ahaatee, waan jeclahay, mana awoodi karo inaan kaa tago." Waxay tiri, "Hagaag, marka hore ku noqo waddankaagii, waxaana ku imaan doonaa markaad ii keento laba baakad oo timir ah. Haddii Haddii aad aqbasho dalabkaas, waxay ka dhigan tahay inaan mar kale is arki doonno. Haddii aad diidana, kulankeena maanta ayaa noqon doona kulanka ugu dambeeya. Waxaan ku noqday beertii. Hooyaday aad bay u faraxday markii ay aragtay aniga, laakiin anigu weli waan ka xumaa wixii aan horay u sameeyay. Kadibna hooyaday waxay ii karisay dhammaan cuntooyinkii aan jeclaa si ay iiga raaligeliso qaladkeedii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa albaabkii la garaacay. Markii aan furayna waxaan arkay nin taagan albaabka. Ninka taaganna wuxuu ahaa nin waayeel ah oo sita laba baakad. Markii hore waan ka labalabeeyay inaan qaato, balse waxaan xasuustay hadalkii Sumaya. Markaas ayaan baakadihii qaatay oo qolkayga la galay. Markii aan furay waxaa ka buuxeen lacag badan. Waxaana go'aansaday inaan dalkayga joogo. Waxaana bilaabay ganacsi ii gaar ah. Ganacsiga ayaan si tartiib tartiib ah u ballaariyay. Maalmihii iyo bilihii way isdaba mareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aad u tabay Sumaya. Waxaan u safray halkii ay joogtay. Markii ay aragtay way ooysay, waxayna igu tiraahday, "Waxaan moodayay inaad iga tagtay." Waxaan ugu jawaabay, "Sideen kaaga tagaa? Adiga ayaaba sabab u ah guusha aan maanta gaaray." Waxay igu tiraahday, "Hadda waxaad si xor leh ugu noqon kartaa reerkaaga markaad doonto. Haddii aad rabto inaad aniga i aragto, markasta halkan ku soo noqo." Muddo kadibna waan isguursanay oo waan ismehersanay. Wax yar kadibna Sumaya way uur bay qaaday. Uurkeedu wuxuu socday 4 bilood oo kaliya. Maalintii dhalmada ayay si lama filaan ah u luntay, balse dhowr bilood kadib ayay soo noqotay, waxayna ii keentay ilmo yar iyadoo dhahaysa, "Kani waa wiilkeennii." Markii aan arkay, wuxuu aad ugu ekaa hooyadii. Maalintii ayaa hooyadii ii timid booqasho, waxayna igu tiraahday, "Cusmaan, waxaan kuu helay gabadhii riyadaada ahayd. Waa inaad guursataa. Da'daadu way sii kordhaysaa, waxaadna u baahan tahay carruur ku daryeesha markaad gabowdo." Waxaan ugu jawaabay, "Laakiin hooyo, anigu hore ayaan u guursaday." Waxay igu tiraahday iyadoo yaaban, "Maxaa tiri wiilkaygiiyow? Goorma ayaad guursatay? Ma waxaad guursatay adigoon ii sheegin? Xitaa taladeeda maadan qaadan miyaa?" Waxaan idhi, "Hooyo, xaaskaygu waa Ruuxaan." Waxay igu tiraahday, "Maxaad leedahay wiilkaygiiyow? Waxaan u malaynayaa in maskaxdaadu ay waxyeelo ka soo gaartay murugadii Muniiro." Aniguna waan qoslay, waxaana ku idhaahday, "Hooyo, Sumaya ayaa ilowsay dumarkii kale oo dhan." Hooyadii ayaa hareeraha fiirisay, markaas ayay si lama filaan ah u aragtay Sumaya oo horteeda taagan. Iyadoo naxsan ayay qaylisay, "Yaa tahay adigu?" Sumaya waxay ugu jawaabtay, "Anigu waxaan ahay Sumaya eedo, waxaan ahay gabadha aad sodohda u tahay iyo wiilkaaga gabadha uu qabo." Hooyada waxay tiraahday, "Tani ma bannaana. Cismaan, ruuxaanta maxaa u guursatay? Aynu ku noqono dalkaygii. Waxaan isku dayi doonaa inaan kaa caawiyo inaad ka gudubto arrintan." Hooyaday ayaana oyday iyadoo qoomamaynaysa kadib wixii dhacay oo dhan, dabadeedna way iska tagtay maadaama aysan u adkeysan karin inay aragto xaaladdaas. Sanado kadib, sanado ayaa isdaba maray, ganacsigaygiina wuu sii kobcay. Sumaya waxay ii dhashay saddex carruur ah. Maalin ayaa hooyaday soo wacday iyadoo leh, "Cusmaan, waa inaad soo noqotaa, waxaan kuu hayaa arrin muhiim ah." Markii aan dalkayga kusoo noqday, waxaan arkay shiikh sugaya. Shiikh wuxuu igu yiraahday, "Wiilkaagu wax dhib ah ma qabo, eedo." Hooyada waxay tiraahday, "Ma hubtaa shiikh? Wuxuu la xiriira, wuxuu qabaa naag ruuxaan ah." Waxaan idhi, "Hooyo, maxay tahay hadalkaas? Sumaya shar ma aha, waa gabar khayr badan. Wiilkaygiiyow, inaad naagta ruuxaanta aad aroosto maxaa kugu kalifay?" Anigoo xanaaqsan ayaan ka kacay meeshii. Hooyadiina way diiday inaad dib ugu laabto Sumaya, waxayna tiraahday, "Halkan ayaa joogi doontaa ilaa lagaa daaweeyo jacaylka gabadhaas." Waxaana dib ugu laabtay noloshaydii caadiga ahayd ee dalkaygii. Markasta oo Sumaya ay rabto inay aragto, si qarsoodi ah ayaan ugu imaan jiray, waxayna samayn jirtay waxyaabo yaab leh si aan u ogaado inay i ag joogto. Markaas ayaan si toos ah ugu tegi jiray. Maalin aniga iyo hooyaday waxaan daawanaynay telefishinka ayaa si lama filaan ah u damay telefishinkii, dabadeedna dib ayuu u shidmaday. Hooyaday way yaabtay. Wax yar kadib waxaan maqlay codadka ka imaanaya qolkayga, waxaana idhi, "Waan daalay, waan seexanayaa hooyo, bye." Markaan qolka galay waxaan arkay Sumaya oo i sugaysa. Habeenkaas waa wada sheekaysanay, qosol badanna waan wada wadaagnay. Hooyaday ayaa albaabka u timaaday oo nagu riixday markii ay maqashay codkeennii, wayna furtay iyadoo leh, "Cusmaan, weli Cusmaan, haddaadan ka harin gabadhan, aniga i arki maysid oo waan ku nacaya, mar dambena hooyo ima dhihi kadhid." Kadibna amarkii hooyada ayaan qaatay. Hooyadeena waxaan ku idhaahday, "Hooyo, adiga ayaa amarkaaga qaadanaya." Gabadhiina waan iska furay. Kadib noloshoodii waxay dib ugu soo noqotay caadi. Waxaana dhaxlay beertii awowgay markii ay geeriyooday. Waxaan sii watay ka shaqaynteedii.
Intii noloshayda ka hadhay. Waxaana sheegay hooyadan waxay iga ballan qaaday inay mar dambe igala hadli doonin arrinta guurka. Asxaabay, sheekadeeda maanta intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan xasuusinaya inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena muuqaalka aan gaarsiisaan 500 oo likes. Aad aad ayaad mahadsantihiin. Commentigana kusoo qor magaalada aad naga daawanaysid. Intaan sheekada mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Commentigana waxaad kusoo qordhaan magaalada aad iga daawanaysid. Mahadsanid.